Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran YouTube-kayga Istar Kur Libaax. Waxaa idiin sheegayaa asxaabay, maanta ma jirto YouTube hebelo waa in salaam iyo dad waa in salaam ma jirto. Soomaali Maxamed meel walba aad joogtaan, cadaaladda ma garanaysaan. Qofka labada qof markay social media ay isqabsadaanna, qofka qaldan iyo qofka kaleete inaad horta kala fahantaan baa loo baahan yahay. Qofka cadaaladda u baahan yahay, qofka kaleete inaad kala ogaataan baa loo baahan yahay. Saaka aniga waxaan soo duubay video raaligelin ahaan soo duubay, waan usoo duubay Qadar. Intaan videogaa soo duubay iyo wixii maanta dhacaan idiin sheegin, horta waxaan rabaa inaan idiin sheego. Qadar waxaa jirta ayaama dhaweyto, maxaa yidhi wiilka Qadar maalmahan oo ooynaya, waxaa jirtay ooyin uu idin ooynayay iyo waxyaalo badan oo nabsanay aniga oo nab uu iga sheegay, oo ay ka mid tahay, maxaa idin ii sheegay, ina aniga uu 3 beri istaal igula jiray, ina aniga silciyey, ina aniga dhib u geystay, dhibaato aniga aan muuqanin, ina aniga cilciilay, wax aan u geysto Ilaahay wartan aysan jirin. Qofka bini'aadanka taa markaad shalay aaminteen ood idinka dhan wada caynayseen, ood meel walba social media caydeeda ku wadeen, oo naaga qaarkood muuqaalo igu soo qaadanayeen, oo naaga qaarkood iisoo hanjabayeen, oo naaga qaarkood telefoonka intay soo qaataan ay caadi iisoo wacaayeen. Soomaali Maxamed, aniga markaan xanaaqay naagaa isoo cayna arkaan social media soo fadhiistay, anigana aan Qadar wuxuu yahay aan sheegay, weliba aana been ka sheegin. Ani been iga sheegay, zinu igu tilmaamay, waxyaalo badan igu tilmaamay. Saas darteeda ani social media soo fadhiistay. Soomaali Maxamed markay igu wada kacdeen, videoga asaga ahaa YouTube-kayga waa ka bixiyey. Markaan videoga ka saaray, shaloo kaleta aan ka saaray, saako kaleetana Qadar raaligelin baan usoo duubay. Inaan YouTube usoo fadhiistay baan Ilaahay dartiis u cafiyey, anoo biniaadan dartiis hataa u cafinay. Aniga aan isgartay dadka ani biniaadanka asaga dartiis inta jaa-ifo maalmaha la ii geystay, idinka markhaati waad ka tihiin, oo meel walba la iiga caynay asaga la ajigiisa baa aniga darteed adinkoo i wada caysan. Abaal ani idinka idinkama haysanin, laakiin Ilaahay dartiisaan ku cafiyo, videoga oga saaray oon asagan iskaga cafiye. Saaka Ilaahay dartiisaan muuqaal raaligelin ah aan YouTube-kayga kusoo geliyay. Waataan ilmahayga aniga ku dhaarta Qadar aan iska cafiyey. Weliba Maxamed xataa laftarkiisa aan ku dhahay video raaligelin waa inaa wiilkaa u duubtaa, banaanka Ilaahina aad ka martaa, maadaama aniga uu igu kaa eedeynay, waad igu dirtay walaasha igu leeyahay. Maxamed waa inaa iska dhaaftaa wiilkaas, banaanka Ilahay ka martaa. Annaga banaanka Ilahay ka marnay. Maxamed video raaligelin u duubay, anaa uga horreeyay u duubay, ka bacdina asagana anaa dhahay u duub. Hadalkayga wuu qaatay, wuu u duubay video raaligelin. Walaalkay u duubnay, hawada aan u marinay, ilmahayga dartood igu cafi aan dhaabtigaad u tahay. Saaka intaa ka tagay aan dukaan hagaajinay, asxaabay, dukaan anaa leeyahan hagaajisanay. Dukaankii markaan hagaajisanay intaa ka tagay, meel dukaan aan shopping aan ka gadanay. Dukaanka aan shopping ka gadanayna, anigii Muhaa iyo wiilkoo kale Maslax la dhoon habarar guriga jooga, saddexdeena isla soconay. Dukaankii markaan shoppingkii aan ka gatay, anoo shopping intaan soo gatay, ninkii uu dhahay ord waan kaa daba keeni shopping. Kelmad been haddaan ku daraa, Ilaahay weyna waxidka uu ii jeeda, malaa'igaa garbeyga saaran. Dukaankii anoo kasoo tegay oo shopping intaan soo gatay soo baxay, anigii Maxamed yaa isla socono, yaa gabar walaashiisa isoo wacday oo anig garanaayo gabdhaha walaalihiisa inta deganaa asaga la dhashay, gabar aan isgaranayno saa aan isaga isku naqaana, aniga soo wacday. Qadar marka aniga joogo, walaalihiis magaalada Nairobi way tuurnaayeen. Gabar ay soo wacday ani. Gabadhi marka isoo wacday waxay igu dhahday, "Istarey yaa ayaan way waxay kula hadlayso, waxaan rabaayay," tiri, "fiidoyaasha Qadar baa ila joogay," dhahday. Aniga Qadar hadda isla fadhino, fiidoyaasha waxay tiri YouTube-ka ku jiro Qadar vima wait maalinta isbarteen ilaa hadda uu kula duubayay, waxaan rabaa, tiri, YouTube-kaaga inaad ka saarto. Waxaan ku dhahay, walaalay dhegeysaan ku dhahay, Qadar baa ila socday. Qadar keliya ma ahan, meel shaati uu Maxamed ka qaadanaya Muhaa ayaan fadhinay, wiilashii bartaa fadhiyeen xataa ani waan keeni karaa, waa social media waan soo hor fadhiisan karaa, stationkana waan geen karaa, aniga caddayn waan keeni karaa. Ani wiilal meel shaati uu ka qaadanayo tamajaraan meel waxaa fadhinaya harqaan, way soo wacday, waxay igu tiri videoyaasha inaad bixisaan kaaga baahanay. Waxaa ku dhahay, abaaya dhegeysaa ku dhahay, video YouTube 100 baa isla duubta, haddana kala tagto. Video YouTube mar hadduu galana intaas oo video ani intaan dib u raaca maba bixin kariyaan ku dhahay. Haddaysan noqotay ka tegi weysaan ku dhahay. Way igu celcelisa hadalka, murana iiga dhigtay. Waxaan ku dhahay, dad waxaa jira youtubera anaga naga waaweyn oo caan ah, kuwaasaa u tagayna anagoo isla soconaan ku dhahay, ii ima waqti i ballami. Hadday dhahaan videoyaashaas YouTube waa laga saari karaa, xeerka YouTube hadduu dhigaayo waa bixinaya ayaan ku dhahay. Telefoonka waa iga jartay, waa iska soo tegay, dukaankaa iska imaanay, shoppingkeeniyaa ku sugeynay. Dukaankayga anoo fadhiyo markaan 20 daqiiqa miyaa 30 daqiiqa kama soo wareeganin, Maxamed aa lasoo wacay. Waxaa lagu dhahay, Maxamed Qadar isbitaalku yaallaa, sakaraad waaye, isbitaalka Madiinuu yaallaa. Waad ogaa magaaladan waxaa ku jirto wiilal dhalinyaro asaga saxaabtiisa soo waceen, magaaladan waxaa ku jirto inaa adiga Istar aad disheen Qadar. Annaga intay ku dirna waa Qadar inaa idinka disheen. Aniga waan yaabay yaabka adduunka. Waxaa ku dhahay, waxaas waa boojo, waxaas adaa lagugu cabsiinaya, Maxamed oo faraha ka qaad. Ani walaasha Xamdi Guriyaan wacay, telefoona u diray, Xamdi Guri saaluunka joogta. Markaas aniga adeeganaya shoppingka, ani Xamdi Guri aan kala tagnay. Xamdi, arrintaasaa jirtaan ku dhahay, ii imow igu dhahday, saaluunka igu imow. Meesha ani ka tagay, Maxamed meesha uga tagay, saaluunkaan tagay. Gabar waxaa isoo wacday, itiri geriaan ahay, gabadhaas waa isnaqaanaa annagaba, reabtee una reabtee ay tiinay dhahday, oo maalin hore i aflagaadeynaysay. Aflagaadadii ka damban caadi aan isku baran, oo xaqiiqada markaan u sheegay aniga Qadar gabadhaas aan sidaas ku heshiino, habarirna u ahay, u sheegay, isoo wacday. Maxay ugu dhahday? Qadar waa la dilay, cid kale oo maanta tuhun ay ka dhaxaysana ma jirto aan idinka ka ahayn, idinkaa laidinku tuhumayaa. Anaana video call la iigu wacay tiri, asagoo sakaraada oo isbitaalka yaalo, dhiig ka socdo. Waxaa ku dhahay, habaryare, wax hubso, aniga anaa ogaan ku dhahay. Maxamed ma ogiday tiri. Maxamed dadbu hadduu rabo hoosta ka darsan karaa, masaasa ahaa. Ana hoos telefoonkiisa wuxuu ka darsaday ma sheegi karaan ku dhahay, laakiin saaka ilaa hadda anaa isla soconaan ku dhahay. Waxay tiri Qadar waa la dilay. Aniga Xamdi aan u sheegay. Xamdi waxay igu tiri hawshan hadha yalsanin. Niman adeerada odayaalhan wacay oo bahgari cideena waa u sheegay. Odayaasha waxay igu dhaheen, aabow, waxa aan hubsana adeerow, idinkan stationka iska taga, haddii idinka dhib wadin report iska soo qorta. Stationkaan tagay, ani Maxamed waa israacnay. Stationkaan tagay, reportaan soo qortay. Adeerada waxay dhaheen report soo qoro. Stationkaan tagay, aan reportaan soo qortay. Annaga dhib ma rabnay dheheen, report soo qoro, wixii kuu imaada fadhigaa kuugu imaadana arag. Stationkaan tagnay, annaga reportaan soo qoranay. Reportkii aan ku daahnay stationka saa u fadhinay, hal saac habeenimaana lagu gaaray. Hal saac habeenimo markii lagu gaaray, waan soo baxnay. Markaan reportka warqadii soo qaadanay, gurigeygaan soo aaday. Iridda gurigeena laga galaya askar baa fadhisa, niman waxaa fadhiyaan, maxaa la dhihi jiray, nimankan annaga guriga aan deganahay niman baa ilaaliya hor iyo gadaalba. Back road baa laga yaqaanaa Nairobi, guryo dowladda ay leedahay. Waa laba iriduule, labada iridba niman baa fadhiistaan, watchman ah. Iridda guriga aan kasoo galayna, intaan watchman kasoo gaarin banaanka hore iridda aan kasoo galaynay, saddexdeena saana isku daba soconay. Saddex nin oo waaweyn oo mid uu feero weyn yahay, labada gaari xaggoo kaleetay soo dhigteen. Saddexdii nin mid kamid ah Maxamed sidaa usoo jiiday. Jiiditaanku Maxamed soo jiiday, feerku bartaa isha u geliyey, dhacdii uu siiyey, ani qayliyey. Ninka watchmanka intuu soo ordayo, haddana kii kale isagana haraanti usii geliyey. Isla markii way carareen, gaarigay fuuleen. Watchmanka intay soo carareen, wax kadis oo naxdin camalna lagu galay noqotay. Hal mar markaan wada qaylina macal watchmanada, labada nin ay soo ordeen, dadkii banaanka taagtaagnaa, nimanku way carareen. Guryo naga soo horjeedo oo laba kaameer ay ku xiran tahay iyo labada gaari u hortaagnaa, mid waa lasoo saari waayey. Markii kaameerada la fiiriyey, mid taarikiis waa lasoo saari waayey, midaa taarikiisa lasoo helay. Isla markiiba caawa dhan fiidka banaankaasa sidii wax waal camal u tuurnay, annagoo cabsanayn. Stationkaan tagnay, waa geynay reportkii. Haddana mar labaad waa celinay, waa u sheegnay arrinta nagu dhacday. Warqad kalena soo siiyeen, isbitaalka aaday dheheen. Maxamed isbitaalku tagay hadda, isha iyo waxba laga soo daaweeyey. Arrintaasaa jirta asxaabay. Gurigaa imaanay. Haddaan stationkaan ka imaaday, guriga aan imaaday hadda 4 saac, 5 saac bay nimanka guriga aan imaanay. Stationka maanta aan joogno, marna banaanka aan turnay. Guriga markaa imaanay, liveka aan galay, Qadar livekiisa naag baa ka hadlayso. Maalmo dhowto wax lasoo duuduubaysa asaga. Naagta ka hadlaysa, gabadha ka hadlaysa, waa gabar maalmo dhowto wax lasoo duuduubaysa oo laygu dhahay Maraykanka ka imaata, magaceedana Simpson baa la dhahaa. Waa aqaana, waa la ii sheeg, Simpson baa la dhahaa lagu dhahay. Maalin hore markay video lasoo duuduubaysay, gabadhii ayada ahayd baa livekiisa ku jirta. Livekiisana mugdiyu ahaa, madow ahaa, asagana laguma qabanaynin. Waxay dhahaysay Istar baa ka dambayso raaligelintii maanta ay soo bixiyeen saaka iyo meel Istar iyo muhaa ku ballamiyeen, nimanay usoo direen. Caddaynaa loo baahan yahay. Niman baa loo soo diray Qadar lagu raaligelinay. Nimankaa usoo diray maxay tahay? Ani gabdhaha saaxiibanahay, tol baan leeyahay, see niman ugu soo diraa meesha laisku raaligelinay? Aniga social media iska cayn, social media ka raaligeliye, dadweynaha hortoodaan ku raaligeliye. Wuu igu diray, wuu qabtay. Dad niman baa loo soo diray tiri 12-ka maanta hore liveka qofkii ay soo saaraan, naaga ay soo saaraan iyo iyadaba liveka layga dhexayna. Habartaa ka dambayso, cajuusada, commentiga kaaga daran, dadweynaha sida ii caynayaan aan waxba hubsanaynin. Haye, waxay dhahayeen niman baa loo soo diray, meel baa lagu bilamay raaligelin, meeshiyaa lagu tumay. Okay, raaligelin nimanaa usoo diray. Aniga nimanka waa usoo diray, meelaan ku bilamiyey. Aniga qof ilmooley ah, ilmo korsanaayo, Qadar aniga intaan arkiis la soo marnay, aan Qadar aniga intaan qabtay aan dilay ma aho. Okay, wax walba waxaa la war jiraaba cakaaruu imaanay. Okay, berri sharciga lagu kala baxaa. Hadda aniga dilay Qadar iyo hadduu isaga iga gardaran yahayba, berri way soo kala cadaan doontaa. Ana haddaan niman u ballamiyey oon meel ugu ballamiyey, ani maxaa aan dilnay Qadar oo intaan niman u ballamiyey aan dilay, maxay aheeday, aan niman u diray, yaa caddaynta nimanka aan u diray ayaga berri waa inay keenaan. Nimanka aan u diray waa inay berri keenaan wejiyadooda garanaa in raaligelin intay marka hore ugu tageen inay barta ku dileen, meeshii lagu dilay. Caddaynaa loo baahan yahay, kaamera. Annaga caddayn baan haysanaa. Caawi gurigan lagu soo weeraray, markhaatiyay leedahay. Markay naagta saaka isoo wicisay dhes YouTube ka bixi maanta duhurkii, caddayn bay leedahay. Asxaabay, arrintaasaa jirto. 12-ka maanta dhan ay caynayseen. Cayda aad caynaysaan, Cayda aad caynaysaan Qadar, dulmi baad ka gashayd, meelaha la wareegsaan iyo videoyaasha lasoo dul saaraya isaga. Aniga shacab sidaa utihiin horta adduun weynaha in meel kastoo aad joogtaan inta i caynaysa aaqari adduun waa haystaa. Aaqari aaqara ma cafin, adduunkana ma cafin. Hubsiina hal baa la siistaa yaa la dhahay, malana cadaab baa lagu galaa. Intuu asaga ninkan wajal uu ii dhigayo, masiibada cunugaas uu qabo, wajalka uu ii dhigayo cunugaas, qof bili aadan oo sameeya nolosheedii intaa aan soo jiray ma arkin. Nolosheedii intaa aan soo jiray Cabdikayga leexabo.